Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoostaada dadka in lagu dhaca maahan, sharaftaada dadka in lagu dhaca maahan, xilkaaga dadka in lagu dhaca maahan. Waa sumeecad daray adigana kuu tahay.
Musuqa inaan la dagaalanana, musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Nin hadduu joogo maxaarta ku laaban magaalada Muqdisho oo qayladhaan afka furatay, dhulboobkii farahayuu goostay. Beesha Mursada waxay taagan tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud qoyskiisa qaatiyaan ka taagannahay. Kuleelka meel kale ma gaarin, xataa Khaatumo State iyo Maaqir iyo Puntland waa laisku qataarowa. Xildhibaan ayaa soo fadhiistay, wareysi laga qaaday, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu isku dhufto Dhulbahanti iyo Majeerteen ama Khaatumo ama Puntland inuu madaxa isku geliyo. Sidaad ogtihiinbana Fardhiyna maadaama xisbigii ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud, bahasha way kululaatay. Maadaama kuleelka gaartay Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan fiirino shacabka magaalada Muqdisho iyo qayladhaanta afka ay furteen dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho.
Taanana Mursada dagaalka diyaar una, inay dadkan iska celina diyaar una, inay dhiiggeena ku baxna diyaar una. Walaalaheen waxaan rabnaa Bungaab inuu dadkan hadduu isiga ay shuruuta la yeeshay inuu naga cesho, hadduuna celi karan ma celi karaa soo yidhahdo, inuu war noo soo sheega saan ka rabnaa, inaan jawaab isagaa laga rabaa. Hadduu jawaabna sii karan walaalkii runtaa soo sheego.
Waxay taagan yihiin Mursade Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa inay dhul waa noo soo maray, waxay rabaa inay haddana naga kiciyaan. Magaalada Muqdisho ba shacabkii ku noolaa canshuurta bixinayay, dhulkii xaq u lahaayeen, dhulkii dowladda ay xaq u lahaayeen, muwaadinka loogu shaqeynayay ayaa haddana laleeyahay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay iibsanaya. Mursada maanta taagan dagaalaan diyaar u nahay. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanshada u imaaday, dhibaatada uu nagu sameeyey ma loo dul qaadan karo.
Madaxweyne, adaa madaxweyne noo ahay, madaxweyne adaa noo ahay, adoo madaxweynaha inaa markaan dadkeena marasta aa ku tumato qofka aqbale ma jirto. Madaxweyne, inaa naga leexato aa nabad ku jirtaa, dadka inay kala leexdaana fiican, inaa la isxushmeeyaa fiican, xushmad inaa laga tago waa laga fiican yahay.
Hiidka dadkana wuxuu u wada gaaray cuqubadii Farmaajo laga galaa meel kasta burqanayso. Puntland waa ka dhex burqatay, Axmed Madow waa ka dhex burqatay. Qof kastoo Farmaajo dabinka u dhigay oo khiyaanay godkiisa biyo ugu galay. Puntland iyo SSC Khaatumona Xasan Sheekh Maxamuud kabanka u garaaca inuu isku qataaro, wuxuuna ka shaqeynayaa in Firdhiye loo isticmaalo inuu isku geliyo. Hadda waxaa la rabaa Maaqri State in la isku daro SSC Khaatumo, laanna Maaqri waxay kamid tahay Puntland in laga soo jaro si Khaatumo si maamul buuxa u noqdo.
Hadday wax lagu darsanayaan wada socda, isku duruufaan nahay, isku dan baan nahay. Markaa noo wada yimaado aan wax ku darsano. Sidoo kale dadkayga waxaan doonaynaa maamulkayga inuu horey u socdo, maamul degan oo nabad ah oo siyaasadaha geeska iyo waxaas oo dhan aragti kale inuu noqdo. Marka fariinta ugu dambeysaan diraya, xilli election aa la galay, dadkayga jiritaankiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, aqbalana doorasho in la geli karo oo aad horey u socon kartaa.
Ayadoo raalli laga yahay inay Maaqir iyo si toosa iskugu soo biiraan, Puntlandna ma ogoshahay? Foolkaanaha ka dhacay Villa Soomaaliya ay abaabulayso ayaa noqday inuu dagaalkii xadka dhaafay. Dagaalkii Villa Soomaaliya ayaa faraha ka baxay, waxaana laisku adeegsanayaa maadaama Cabdirasaaq Khaliif murashax ka yahay Khaatumo State, Firdhiyana ee Villa Soomaaliya iyo Jabuuti riixayso. Cabdirasaaq Khaliif propagandada loo geliyey ayaa inuu Somaliland Puntland ay wataan.
Marka qofba bahashan kuwa maamulka dhismihiisa meel buu kasoo joogay. Marka Cabdirisaaq Khaliif waan ogeyn xilli adag oo dadkaygu ay xaaladda ugu adkeyd ay ku jiraan buu la soo saftay. Politically weliba Somaliland waagaas dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Baarlamaankoodii ninkii sharciyadda u haystay systemka oo meeshii kasoo tegey waxay sababtay inay dhaawac weyn ay gaadhsiiso weli.
Maadaama kasoo baxay Cabdirasaaq Khaliif xaaladda markay ku socotay xabadda Laascaanood ayuu kasoo baxay ansho miisaan culuska ee Somaliland. Caalamkan wuxuu u gudbinaya inay meeshaas tahay meel qabiil awood u sheegana qabiil kale, Somaliland ay tahay meel laisku dulmaayo. Warqadii uu gudbiyay caalankana ay noqoto Cabdirasaaq Khaliif xilli wuxuu kasoo baxay loo baahan yahay SSC Khaatumona garab ayuu siiyey. Laakiin Villa Soomaaliya waxay ka dhex aragtay ninkaas inuu xiriir hoose la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Saas darteed hadduu imaadana Khaatumo waxay noqonaysaa, Cabdirasaaq Khaliif hadduu madaxweyne noqdo, inay mantiqada dhan ay noqoto mid degan oo SSC Khaatumona ay labada maamulo dariska leh nabad kula dhaqanto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kursigu ka dhex arkay.
Laakiin waxaan isweydiisaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka soo istaagay bal musuqa ka hadlayo iyo Mursada maanta taagan oo madaxweyne 30 sano waxaan aan degnayne cuqubada nala soo gashay ayaana burburinayso.
Corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw.
Haye, madaxweyneyaaba ku dhaha qofkaas cudur uu qabaa ka fogow, haddana qoyskiisii ayaa raadka soo galay. Asiga waa ka waaweynaat, asiga wixiisi waa wuxuu noqday libaax badeed, buu alaa waaweyn u cuno, waa shidaalka Soomaaliya oo Etoobiya haaf laga siiyo, dhulkii la iibiyo, haye, hubkii qaranka oo qabiilo laga iibiyo, argixisadu gacanta loo geliyo, lisla shaqaysto, ciidamadii dhabarjibin lagu sameeyo, guud hebel waa la burburiyaa, maqlaysa, waa la laayay 3000 oo ciidan, ciidamaha magaala ka argagixisadii la naaxino waa. Laakiin madaxweyne wuxuu ku yidhi:
Ha u dhowaan. Qaadigiyaa guriga loogu tegaya, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegaya, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Beesa ma haysato dowladdii.
Haye, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed asagoo waxa musuqmaasuq ka sheekeynaya muxuu wax ugu qaban la'yahay? Qaadiga guri loogu tago waa, askariga guri loogu tago waa, maxkamadda guri loogu tago, wax kasta waaba ujeedaa, ma wax ka qabatid? May. In magaalada Muqdisho loo soo istaago madaxweyne la yidhi madaxweyne magacaagana lagu dulmaa, dhibaata noola geysa, bal ila dhegeyso hooyo Soomaaliyeed oo taagan madaxweyne laguma doono Abgaal keliya. Mursado maanta kitaabadiisa lasoo kala baxay.
Laguma dhaarin Abgaal keliya, laguma dhaarin hal qoys, laguma dhaarin inaad maaragtahay aad wax gooniya gooni u qalqulato ii soo shaqeey ii imaad, laguma dhaarin. Waxaa lagu dhaariyey inaad ood kitaabka u martay ummadda inaad ka run sheegto, cadaalad ku maamusho, halka liita iyo halka dhiban iyo halka degan iyo halka baahan intaba inaad u xaqsoorto ayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ma dhaafin Somaliland, Puntland ma dhaafin, Qaatumo ma dhaafin, oo Koonfur Galbeed ma dhaafin, oo Jubbaland ma dhaafin, meel kasta dabka ku qabtay kursigiisa, danihiisa iyo lacag dhaqaalahaas u sameynaya, maadaama 9 bil u dhiman tahay. Soomaali meel kasta Xasan Sheekh taariikhuu ku dhigay. Wax dhacay Farmaajo bil ka soo baxay waa dhahayene Muqdisho maanta laga qaylinayo, lisma dhihin Farmaajo intuu joogay dhulboobka ma jiro, xitaa dhulka la iibsana aadaa loo yareeyey. Laakiin maxay noqotay Xasan Sheekh imaade? Waxay noqotay Farmaajo noo fiicnaa, Farmaajo koraa loo diibsaday.
Ayaanta waa nala ku jiifanayay, laakiin dadka sharta u horeeya aan Mursada ahayn inuu sharta u hormarowsan jeclayn, laakiin haddii warkii ou sii socdo oo wax walba la dhaco oo meel walba lagu dhaco, dhibku waa badan ah. Dirwey haddaad raacdayso raacdayso, marka dambe waa kugu soo jeesaa.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waxa waa raacdisay dhurwaaga kugu soo jeestay. Ummadda Soomaaliyeed dhibkaa ku haysa madaxweyne reerkaaga soo galay. Awalba musuqmaasuqu farsamaysanay, laakiin markaan way soo baxsatay. Xaasaskaaga xitaa buugaga la soo bixin, ayagana dhulboobka ka qayb galeen. Adigaa lagu ogaaye carruurtii xaaska daqaata laga taagan yahay. Waxaana lagu leeyahay Abgaal laguma dhaarin madaxweyne, waxaa lagu dhaar ummadda Soomaaliyeed. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yidhi? Musuqa adaa yaabi doonto, waa lagaa dabageena. Wuxuu ku leeyahay musuqa iska dheera, waa cudur, waa cudur madaxweyne.
Baasadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegaya ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn sartii hebel waayan lena waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen kuwaasi ma fiicna, daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay.
Haye, madaxweynaha wuxuu ku leeyahaba dabaqyada magaalada Muqdisho ku waa ogna qaar xaaraan ku dhisan waaye, maxaad ciidamo intaa u dul dhigto oo loo qaban waayo oo la leeyahay qofka intii la maxkamada min ayna laka hada, maxaa loo dhihi waayo? Waa taad dhihi jirtay min ayna laka hada. Laakiin madaxweynaha soo og musuq maasuq iyo dhibadaas lagu dhisaayo, danka mala danihiisa qaasku fiirsaday, qof kastaba dantiisa qaas uu ka fakira. Laakiin maxay noqotay? Puntlandtii shalay Farmaajo xitaa wax ka ridaysay ayadaa maanta kitaabadeeda dab loogu shido, Qaatuma firdhiya loo dhex maray iyo fahimo qoojo ina dhaqaale lagu bixiyo kiciyaan qabiilada laisku khataaro.
Waxaa ka dhexeeya garanaya oo wada socda. Marka wayna imaan doontaa xilligeeda in la fahmo. Waana ka digayaa inaan dadka la kala fogeyn, la isdhexgelin. Puntland waxa ay xilligii dagaalkana tartay dowladda dhexena ma tir, weliba waajibka ugu weyna ay saarnay oo ahayd inay dalkan ay difaacdo midnimadiisa, inay nidaamka dawliga ay meel walba gaarsiiso.
Waxa laisku haysta waxay tahay Qaato markii dagaalka ku socday Xasan iyo Xamsi waxay dhahay Somaliland ku laabta, waa waray isqaawiyahay tolla ayay joojiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii taa wareysi laga wareysanaya xitaa Turkiya wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi meeshaas waa ariyaro qallaasayraa ka dhacay, waa in la xalinayo. Waxaasuu dhiiga ku daatay Qaatumana inuu dhiiga badan ku daatay oo dhaqaalo ku bixiyo, hub lagu bixiyey, maal lagu bixiyey. Soomaali Dad ehelkooda usoo gurmada oo qaat oosan Puntland guda degan waa loo soo gurmaday. Maanta marka Puntlandtii shala garab istaagta ayaa maanta loo adeegsanaya Firdhiye inuu isku qataaro. Waxaana meesha dan kale waa maxay? Firdhi waxaa kuu cadaynaysa markuu Jabuuti ka degay ayaa kuu cadaynaysa inuu SSC Qaatumo beeciyey. Waxaa la isku haystana waa shidaalka iyo kursiga siyaasadda xildhibaanada Puntland iyo Qaatumo isla leeyihiin ayaa la rabaa inay Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ka dhex arkay.
Inay hooyada Soomaaliyeed meel kastay joogto adeega u sinaato. Doodaha iyagu way soo socdeen last 20 years ama 25 years way soo socdeen, cid dhegeysatay maysa jirin.
Haddii aad siyaasadda dib u dhegeysatid, Hiiraan State ayadoo rabta maamulkeeda inay ku dhawaaqato, Xawaadle waa laga diiday, ayagoo geesiyada argagixiso la dagaalamay. Hirshabelle inuu kala go-a la diidayay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Puntland kala jarjaro, Qaatumana inta kaga dhammaan banaanka ku dubto. Waxa wuxuu rabaa inuu dabka ku shiido dadka kale, tolkiisna isku aruuriyo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud hadday noqoto maanta magaalada Muqdisho baroorta meel kasta isqabsanayso, dadkii shalay dhahay Farmaajo villada ka soo bax, Xasan Cali Kheyre, raggii siyaasadda ula soo safnaay Badbaado Qaran iyo meesha laisku haystay, maanta waxay noqotay tolkiisa in guryaha laga saaro magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, raggii Farmaajo dhabar ka toogtay, maanta ayagaa dhiiqada ku jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoostaada dadka in lagu dhaca maahan, sharaftaada dadka in lagu dhaca maahan, xilkaaga dadka in lagu dhaca maahan. Waa sumeecad daray adigana kuu tahay. Anigoo naagaha fahmi kara inaynan sumeecad ku ahayn in qoyskiisa wax dhaca lagu yidhaha, in walaalkiisa uu siiye iyo qoyskiisa u kala qaybiye lagu yidhaha.
Maamu kaadu kaadu kaadu, kheyr Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa dhegeyso. Ninkaan la sheekeysanaysid waaba kana ninkaana madaxweyne musuq maasuq kaaga sheekeyna, ninka ka dacwoonaysa dhehaysa madaxweyne sharafkaagana lagu dhaca, dhegeyso.
Ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentka uga gatay, ama Dubai la aaday, kaasaa ka sii xun.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisoo fashilin waa asagii caruurtiisa Dubay guryo ka dhisteen, Turki waa ka dhisteen, moolka hadda ugu dambeeyo dhex wareegaya Nairobi asaaska leh, waxaasoo qarashaada Tanzania ka dhistay. Wuxuu ku leeyahay waxaaba kasii daray midka dalka lacagta kala cararay, asaa Turkiga degan, Tanzania uu degan yahay, Nairobi waa maal gashtay, haye, Turki waa maal gashtay, Dubai waa ku jiro ogtay. Madaxweynaha asaa musuq maasuq kaaga sheekeyna. Marka hooyo waxay leedahay magacaagii sharaftaadana lagu dhacaa, asigaaba waaba midka ninka buufinaya dham inay ummadda la bilaqaysteen.
Dhul dad leeyahay oo hanti dadweyne ah oo dadkii iska lahay oo masaakiin tahay ay taagan yihiin oo dukumentiyadoodii saas ay ula taagan yihiin. Waa kaas dukumentigaygii siinay aan ku lahay, waa kaas mujada. Ha lagaa dhaco, haddii laga dhaco dhibaato muxuu ahaye iigu kalifaysa maahane, intaan ku dhima karo waa ku dhima, naagaana ah, intaan ku dhima karo waa ku dhimana.
Haye, hooyo Soomaaliyeed hadday taaganta Xasan Sheekh Maxamuud intaan ku dhiman karaan ku dhimana, yayna ka dacwoonaysaa? Xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ka dacwoonaysaa iyo caruurtiisii. Waa diyogadoon. Shalay Farmaajo markii joogay loo Badbaado Qaran la kala kicinayay, magaalo Muqdisho la xirayay, tolo ayay Farmaajo waa Mareexaan ka soo bax. Maanta waxay noqotay inay beesha Hawiye nafsadeedii yaaban tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sida anyaxuu ku degay guri bililaqaysi, kala kici, barakici. War xataa ciidamadii furmaha ku jiro qoysaskoodii xitaa guryaha waa ka saaray. Soomaaliya waxay noqotay halaagii Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay meel kasta qiiqa ka kacay. Puntlandis waa waalaysay, dabkaa loogu geliyay. Qaatumo shalay ay walaalood garab siinaya ayaa dabka loogu dhiibay dalab. Axmed Madoobe waxaa Xamza loo dhex mariyay dalab. Siyaasadda waxay noqotay in Lafta Gareenkii shalay Farmaajo dhaba ka toogtay bila Soomaaliya dalaq yidhi gacantaa lagu hayaa. Koonfur Galbeed waa la qaatay, Damar Jadiida gacanta ku dhigtay.
Ma harayo. Haddaad naagtaada siisaanan ka herayn, haddaad walaalkaa siisaanan ka herayn, intaan ku dhima karo waa ku dhimaa anoo naaga oo waayeela oo duqa. Waxaa dadkaaga iyo dunyadaada iyo deeqaada Rabbi casa wajalla inta uga xishootid oo Alla ka baqdid, hoos noo fiiri, masaakiinta hoos u fiiri.
Laa ilaaha illah Maxamed rasuul. Hooyo sharaf la qira Allah siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ay dabaq haddaan dhisto, hooyayada yaanyada iyo meelaha ku gada xaba kama quseeyo, tacbaanka guri haddaa ani dhisto xaba kama quseeyo. Qofka bini'aadanka oo damiir leh ma dhiili adoo madaxweyne qaran eh, iska day qof shacab haddaad tahay, qof kale masaakiina ma dhiili maxaa ka qusay aniga guriga haddaan dhisto, habarta buushas wax ku geys maxaa ka qusay ma dhiilin. Qofka kale oo maanta ka laadheeraysanta ilaah wax ku sii maal ku sii laguma digto. Xasan Maxamuud wuxuu taagan yahay anaa haddaad dabaq dhisto maxaa ka qusay ilmiga tacliin ay barteen. Maantana wax laga dacwoona magaalada Muqdisho dhulboobka ka wado waa xaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadii taagan bal ila dhegeyso, ummadda Soomaaliya way yaaban tahay.
Yay hoostaada isku dilin, yaan hoostaada lagu dulminin. Dulumka maanta Siinay ka dhaca oo ka dhaca suuqyada Xamar ku yaalaay.
Wuu ku taabanaa akhriya adduun madaxweyne.
Aakhire adduun ku taaban. Xasan Maxamed hadduu aakhire fiina masaa dhul boobi lahay, masaa ummadda lahay, masaa qabuura fagi lahay. War qofka aakhire wax raba inuu ka fakiro wuxuu ilaalinaya in adduunyadiisu camal wanaagsan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaana dabku geey iska daaye, Siinaa waaba la iska dhaaf, Muqdisho waa la iskala tegay, Laasacaanooda dabka laga shidi waa.
Kala dhexeeya dhulkeena idinkaa xoreystay. Xasan Sheekh mar iyo tiimkiisu halka markay joogeen, waxa ugu weyn colaaddu markay nagu socotay dadka halka joogay ee reer Somaliland, xildhibaanada golaha igula jira, Xasan markay u tagaan wuxuu odhan jiray: "Muuse la hadlaya, akhi, adduunku way soo wacaya, duqeynta ka daaya magaalada."
Muuse la hadlo dhihi jira, garaadadaa soo wacayo, isimadiyaa soo wacayo, Puntlandna soo wacay. Wuxuu taagan yahay saaxiib kala hadla Muuse, ana afaarahay gelin, Muuse la heshiiye, sababtoo ir Soomaali isla ahaayeen. Qaatumo oo maanta taagan xabadda ku socotay udhiga loo shubaayay, Fardhi waa hilmaamay. Puntlandta hadda dekedaha dham ay isticmaalaan Qaatumo, Puntland wax ka soo degsadaan. Welina waxay taagan yihiin Puntland kaali aan kala baxan. Fardhina ma rabo in la kala baxo, wuxuu rabaa in iska dabameeraysto. Fardhina lacag wuxuu kusoo qaatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaaneed Dhulbahante gacanta u geliyo. Baash waxay noqonaysaa siyaasad. Siyaasadiyaa waxay noqotay, maadaama doorasho soo dhowdahay, in meel kastoo Xasan Sheekh Maxamuud kursi ka helayo hubka ka dejiyo. Laascaanoodna diyaarad bistooladooyin hub casriya laga dejiyey. Mar dhowna waxaa la rabaa inay qabiiladii wada dhashay madaxa isla galaan dalab.
Waa la arkayaa infantry ku gala. Marka historically weligeed meel ay dowladda dhexe nagu taageertay ma jiro inay na dibindaabiso no lugeyso maahan. Marka maanta inay dadkeygii nala deganaa, reer Puntland ha noqoto ama cid kale ha noqotee, reer Maakhir ha noqotee, aan meesha wada deganin, in maslaxado siyaasadeed laga raadiyo iyadoo political interest laga fiirinayo, aniga taas weeye waxa ugu weynay meesha u oogay.
Xasan Sheekh maslaxadda siyaasadeed oo Laascaanood u galay markay dhiiga ku socotay ee isbitaalada la burburinayo, wuxuu dhahay Muuse u taga. Xamza oo maanta Laascaanood ku ammaantama ana aqoonsigiisii dhahayo, markii shalay xabadda ku socotay wuxuu dhahay Somaliland xabadda ha ka joojiso, Somaliland taga, Somaliland ku laabta, dadka waa wada dhashay, ma kala harayaan, waa waray isqaawiya joojiyay. Maantana waxaa lagu leeyahay SSC Khaatumo anaga aqoonsiisin. Ilaa haddana billa Soomaaliya aqoonsi rasmi may siinin. Waxaa la rabaa in laisku qataro danaha qaasa ayaa laga leeyahay. SSC Khaatumo looma socdo, Puntland ay rabaa in lagu burburiyo kaliya. Puntland waxa loogu burburiyo waa maxay? Cuqubadii Siciid Cabdullaahi Deni ka galay Farmaajo ayaa alla ka jaraa, gacantiisu shalay ku burburiyey gacanta. Sababtoo ah haddii Farmaajo joogi lahaa, ciidamadii qaranka Soomaaliya maysa burbureen. Ummadda maanta Muqdisho guryahooda la ballaqaysana, la barakicinayo ma la barakiciyeen. Masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud beenta kasoo afuufayo ma la afuufeen.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw.
Haye, bal Xasan Sheekh Maxamuud bal kaale ka ree adiga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay qofka musuq maasuq qabo waa qof cudur qaba, ka dheeraaw. Xaaskiisaana laga dacwoona, waa ilmihiisaa laga dacwoona, waa qabiilkiisa meel kastaba gee Wacaysle ku qabso, ku qabso, ku qabso. Madaxweynihii nafsadiisa xitaa masjidka soo taagan yahay Baytullah, ninka xishoonayo maamulka wuxuu dhahay madaxaaga sharaftaadana lagu dhacay tashar Baytullah. Qofka duu ka xishoon waayo waa masaajidka, masjid been laga afuufaa, musuq maasuq ka sheega waa maxay? Dhulkan la booba, maxaa lagu boobaa? 40 sano dhulaa la boobaa, Farmaajo dhul la boobaa inta laga maqlay? Farmaajo dhul boobaa la xalaasha inta ka maqashay? Dib inta loo habeeyo oo la hagaajiyo, dadkana dib u dejin loo sameynayo. Tan waxay kutusaysaa siyaasadda inay maanta Murursado nafsadooda ay taagan yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud xero dowlo, dan guud, dan shacab, dad degan inay maalin walba TV ka qeelshaan bar ceebay kugu tahay. Maalin walba qof kugu reera ama qaraabadaada ama qoyskaada ah inay ummaddu ka cabato bar ceebay kugu tahay. Waana la xisaabtamaa, ummaddaana cod la weydiinaa. Sida maanta aad sheegtay hadday xaqiiq tahay, haddaad ummadda cod ka rabto ood rabto in gobolka Banaadir loo codeeyo ood rabto in dad dowladda
Xasan Sheekh Maxamuud madaa cod doona. Xasan wuxuu taagan yahay nin kasta oo xataa markii baabuurta til istaajiya caasiyada qasab inta lagu soo xareeyo, sida ariga dadka loo soo xareeyo, walaa kaarka qaata, kaarka codadka qaata. Xasan Sheekh Maxamuud kama go'nin kursiga ka tago. Maxaa dhac la-an dhula kale u dhacaya hantidan beri ka maal haddii xukuumad cusub timaado waxa dhan waa laga soo celinaa. Wuu og yahay in markaa loo fardhuqaniisanayo. Wuu og yahay siyaasadda markaa hadduu ku fashilmo wax alla wuxuu hanti dhacayo dhan. Wuxuu ka dhistay Turkiga, wuxuu ka dhistay Dubai, wuxuu ka dhistay Tanzania iyo Kenya, Morocco ka dhistay, dhammaan waa lasoo xarasho, waa hanti qaran Soomaaliyeed.
Dhexa loo codeeyo ood rabto in shicibka cod usoo baxaan, waa inaad shicibka ka hor hadasho, waa inaad kasbato. 12-kii markii lagu doortay waxaa tiri maalintii 91-dii Maxamed Siyaad Barre maalin kow baxay meeshii dan guudaheed dan guuday naqanay. Khudbadaadi waa duubanta, dan guud waayaa tiri. Maalintii dowladda u baahato iyo meeshii loo baahdaa loo imaana, ummadduna ha kusii noolaato.
Xasan Sheekh Maxamed codkii maanta ku hadlay, codkii beri waa kala qalday, waa isdhaafsan yihiin.
Nin isdhaafsan oo hadaladiisa isdhaafsan yihiin waxaana ku cadaynaysa markuu khudbeynaa dhegeysa masjidka dhexdiisa ku afuufaa.
Ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaha warqad cad maxkamaddu qortaa la dembiga lagu soo ogo saas saas ahay waa lagu waayey ma gelin.
Aye, shacabka Muqdisho maanta waxay taagan yihiin madaxweyne naagtaada haysa soo dhigta banaanka dhulkan ee boobaysa inay beentaha soo cadayso ayada warqadaheedii warqadii saxiixa dowladda madaxweynaha saxiixagaana lagu dhacaa. Madaxweyne beliqaa nagu socoto, waxaan waa dulmi. Maxaa keenayso? Cuqubadii Farmaajo laga gala socoto. Waxaa la yidhi amni wax kama qaban, magaalo wax ka qabta ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud amni wuxuu ka qabtay dhulku yaa la biliqisay, ummadda waa la barakiciyey, barbaleenka ka jira magaalada, faqri ka jira, wax shaacaba ma lahan. Siyaasiyiinta Muqdishona waa yaabiin, dadka ganacsada hantida waa kala baxeen. Haddana waxaa lagu leeyahay cid hadli karta maanta ma jirto, cid hadli karto ma jirto. Taasaa ku caddaynaysa marka inay meel kasta afka ciida laisku geliyey. Siyaasadda dhan maxay noqotay in xataa reer Puntland joog laga kari waayo, dhiiqada afka loo geliyey.
Waxa ugu weyn oo ay hadda noo qasayaan waxa weeye waa kuraasta iyo wax la mid ah. Marka waxaan rabaa dadkayga inay fahmaan, war annaga kuraastaas iyo wax micnaa noo samayn mayso.
Waxaa laisku haysto Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyo SSC Khaatumo sababta isugu dara waa kuraas ayuu ka rabaa xildhibaanadaas oo Puntland iyo SSC Khaatumo ay leedahay in laga soo qaato meeshaas si Xasan Sheekh Maxamuud so uu soo laabto raadinaa. Waxa dhan wuxuu u sameynaa, u burburinaa, dhaqaalo u baabi'inaa, waa maxay? In soo kursi ugu soo noqdo. Haddii magaalada Muqdisho guryahan la xaraasha ujeedid, kursiga si loogu soo noqon lahaa dad lagu faangareynaa, dad lagu laaluushaa. War 20 milyan oo dollar lagu siiyey safiirta iyo Midowga Yurub u shaqeysaa lagu siiyey si Xasan Sheekh u difaacdo inuu kursiga sii joogo. Dhaqaalo fara badan lagu soo qaatay Soomaalida Maraykanka, Canada, Australia, meel kasta joogta dib lagu soo celina in dalku dib lagu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ku qaadanayo saaxiibadiisa. Baasaboorka diblomaasiga mee qofaa lagu macnaha lagu tahriibiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba yihiin. Moodaa nala yaabtay.
Waxaa micnaha noo sameynaya waa ummadayadii oo nidaamkeedu dego oo dadka ay la degan yihiin oo ka dhexeeyaan ay wada macaamilaan oo ay iskaashi samaystaan. Maadaama Puntland iyo dowladda dhexe ay isku dhaceen, waxaa dhibaysay ummadda reer SSC iyo Puntland oo ah laba maamul oo iskaashanaya oo wada socda, taasaa dhibaysay.
Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolo, wuu dhibsadaa lagu yiri. Laana SSC Khaatumo iyo Puntland wada socdo, garbaha iska taagan, laba maamul oo wada siman oo wada darisa walaale ah oo isgarab taagan, Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhibsaday. Weliba Daarooday yihiin, maadaama Daarood saddex maamul hadday noqdaanna haween laba maamul ayuu leeyahay, maamul saddexaad uu haddaa la baadigoob waa Banaadir State iyo alaabaa laisku dhufin, waa Koonfur Galbeed la rabaa in la kala jarjaro, la qaybqaybiyo, maamulo kale laga soo saaro. Laftagareenna dalkiisa waa beeciyey, banaanka cidlo lacag ka qaatay. Laakiin Macawisley hadduu Xasan Sheekh Maxamuud awood leeyahay lagu yidhi, Xawaadlo maanta furmaha ku jiro dagaalka oo caawin lahay, waatuu daaweyn dhacdin coronavirus u geeyey.
Taasaa keentay inay fadqalalo ay nagu furaan. Marka waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego, xilku waxba ma sheego, laakiin wax sheegaya waa jiritaankiina iyo dowladda aad ku leedihiin. Dowlad dhexe oo Soomaaliya maanta gacanta ku hayso oo strongia ma jirto. Maalin walba haddii dowladda dhexe cid wax tari karto, Macawisley iyo dadka reer Hiiraan xaqudirirka wax tari lahaa.
Haye, haddii dowladda Soomaaliya dowlad power leedahay, Macawisley wax tari lahayd. Hiiraan State raggii libaaxyada ee argixisada meel iska saaray ayaa hubkii saanadii dhaqaale la sii lahay, waa la garab istaagi lahaa. Dhaawacyadooda yaa magaalada Muqdisho lagu dhamaystiro waa so muxuu qarash kaga qaadi lahaa? Faleembooyinka lagu diro waa sun. Ninkii waxaa maqlay waa tagay, hawadu ka baxay. Aye, magaalada Muqdisho hadday taaganta ummadda Soomaaliyeed waa yeelada ay taagan yihiin. Madaxweyne, maantana waa adduunye, berina waa aakhiro. Madaxweyne, ka daa baasha. Madaxweyne, guryahan deganna 30 dhowr sano ilmaha ku korsanay, ilmaha waa noogu qaagaari, waa noogu guursaday. Madaxweyne, dhulka qaranka anaga iska leh, dhulka dhul qaran. Madaxweyne, maantana waa adduunye, berina waa aakhiro.
Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabsa, berri waa aakhira, maantana waa adduunyo. Owlaaddaada iyo ilmahaagana cuqubaha u soo hooyn. Naagtiisa uu soo siiyey asay gadgaday ayadu inta dalaal dirsatay, dalaal ma naxaa beerka kala gooya.
Wadaadka ka hadlayo waa nin da' ah oo 78 sano jiro, wuxuuna ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa adduun, berina waa aakhiro, waana da'. Wuxuuna ahbina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Xasan Sheekhaa madaxweyne kala jecel waxaas? Nin masaajid ka afuufa gantaalaha oo lee war xataa Baytullah ka xisho, aana ka xishoona, beenta ka afuufa musuqo. Maantana muxuu ku leeyahay wadaadka xaasaskiisuu soo siiya xaraashayaan.
Dadka meela tugtugsaha oo annagana cidda ka wakiilana ciday ka wakiil yihiin lama arko. Bilcaanteeda la ii soo gad Inta tiraa ha ka dhur sugine, arrintaas inay soo farageli, arrintaas inay soo farageli oo go'aan ka qaado, go'aan ragnimo ka qaado.
Wax waa la soo jejebi jiray oo Xamar waa la soo jejebshay. Xeryo badan iyo meelo badan oo dan guud oo Xamar ku yiil dhexdiisa goofa waa laga sameeyey. Goofahaas midba qaarba waxbaa lagu gaday qaar.
Dhulalkii magaalada Muqdisho oo dowladda lahayd ummadda dhan waa la xaraashi. Waa Murusade maanta taagan $2,000 weligii ma arkin. $2,000 xitaa maanta haddii keen la yidhahdo oo isku xiran weligii ma arkin. Xasan Sheekh Maxamuud intaas sana ilmahayga usoo qaraabay nin iska xamaalo ahaaye, haddana dhulkii aniga lii cabiray aan lahay oo dowladda nidaamka ahayd aa ligu haystaa.
Waxaas wata ma dowladaa wadata? Annagu ma kala naqaano.
Weligay $2,000 taydaa ma arag. Nimaana waxuu soo sheegtay $80,000 inaan ku cabiro rabaa. Waa wax kaafiya kala dheeriya yaana kugu arag meesha waay. Dadka dhan waa la mid.
Kaafi kala dheeri waa $8,000 haddaan bixinin adeer iska qulqulalay saaxiib. Dhulkan dowladda waa ciidamaa la duldhigay. Soomaali maanta masaakiin ee dhibaato ee Xasan Sheekh Maxamuud hadduu guri kasta oo galay oo guryihii dowladda iibinaya, waxaasoo dhaqaale maxaa lagu qabanaa? Dadaa lagu laaluushaa sidii kursiga loogu soo noqdo. 9 biloodaa u dhiman, sagaalkaas bilood ayuu xaraasha magaalada Muqdisho in Xasan Sheekh Maxamuud ilbaab kasta laga qayliyo, cuquubada la galaa keenayso nafsiga midun ka dabahara maaha. Badbaado Qaran shalay ciidamo meel kasta lasoo dhigay. Mursadoo maalin dhowd hadlaa waxay dhaheen cuquubadii Farmaajo naga gala ayaa maanta Xasankii akeena ayaa goofafkeena nagu haysto. Goofafka la xaraashaya, dagaalkii lagu weeraray Raaskambooni, dhaqaalihii lagu bixiyey waa dhulalkii Mursade ee la boobay ee lacag raqiisi 8,000 lagu gaday, dowladda xaraashtay. Waa dad guryo leeyihiin intii la xaraashay laga kiciyey la xaraashay ayaa lagu weeraray, waa lagu fashilma dagaalka. Haddana qofkii codkaana dhaqaalihii lagu bixin lahaa dhulkana dhacay la boobayo. Waa asxaabi meel kastoo aad joogtaan, Puntland waa ka qiqisay Qaatumo iyo Maaqri State. Muqdishona maanta dhul boob ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la taagaya maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo afuufaa masaajidkii, ummaddu waa yaaban yihiin. Walla waa loo darsaday Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abaabulaa waa naceeb. Laakiin maalinta kursiga laga guuleysto waxaa ka dhici doonta taariikh, waxaana imaan doona siyaasiyiin ciil qabo oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulka booba laga soo celinayo, ganacsatadii dhulkii laga gada baad laga soo celinayo, mowlalkii hanti laga soo celinayo, asaga ilmihiisa faqriga dib loogu celi doono. Saxaab meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.